Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyatayda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyatayda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyatayda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay macaanay. Dhammaantiin gabdhaha qiimaha badan meesha ku jira dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Soo dhawaada. Fiidooga sheergaray, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeed baan u sheego, dalkan waa israacay, dowladdan waa israacday, dalkanna hore u dhismaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdan dowlad ka fiican dalkan soo mari mayso, madaxdan madax ka fiicanna dalkan soo mari maayaan. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farlegna saar. Waa soo wadaa hadduu Ilah yidhahdo, waa soo wadaa. Fiidowgana sheergareeya. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Wararkii soo gaaraya waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye labada aqal iyo Xalimo Yarey iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayra ay go-aan ku gaareen in dalkaani doorashadiisi dib loo dhigo. Waana arrin dadka Soomaaliyeed oo aada usoo wada dhaweynayaan, waa arrin dadka dhan aada usoo wada dhaweynayaan si dalkan iyo dadkan loo samat bixiyo. Wararkii soo gaaraya waxay sheegayaan in xisbiyada ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada aqalba isla markii warkay warbixintaas heleen ay la xiriireen, inay sheegeen in dalkan doorashadiisaan dib loo dhigi karin, iyakuna ay xisbiyada ay soo dhaweeyaan oo ay warkooda qaataan. Marka calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidowgana sheergale, lin wadaaga asxaabtaan meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay dowladnimana wada deeqda, madaxda sare ee dalka hala taageero. Warbixintii ugu dambeysay ayaa in la wadaagaya. Dowladdu iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in dalkan wax doorasho laha aysan ka dhicin, dadka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo oo dadkan kuraasta u ordaya ee raba inay dalka boobaan oo Kenya ay xoogga saaraso, in ay Kenya rabto in ay ilaa jubbooyinkan dham oo ciidamada Bu'aale markay qabsadaan oo raba inay Axmedoobe ku hubeeyaan oo dagaalka Kismaayo lagu daafacay qayb ka noqdaan, in baddii dib loo dhigo. Waxaasoo dhan mucaaradku iyo dadka kursiga ordayaba intaba xoogga ayay saarayaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga sheergaraya meel walba aad joogtiin. Maxamed Sheekh Cusmaan waa kuu jeedaa walaalkay macaani, Allah ku sharfo. Soo dhowow. Markaan leefka baxaan soo wici doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan gaarsiiyo meel walba ay joogaan. Shacabka magaalada Muqdisho waa nabad, waa barow. Shacabkii iyo dadkii oo dhan waxaa la gaarsiinayaa inay isxilqaamaan, jaaliyadaha dibadda oo dhan ee gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan dibadhiskoodii iyo degmooyinkoodii. Waxaan la wadaagayaa degmada Wardhiigley oo anigaan ka soo jeedo, waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee isxilqaam oo iyaka odayaashooda iyo ganacsatadooda ay isxilqaamaan, ay ku dhistaan deegaanadooda ama degmadooda. Dadka waxaa laga rabaa marka degmooyinka degan inay ku daydaan degmada Warta Nabadda oo ay qayb ka noqdaan sidii ay degmooyinkooda u dhisan lahayn. Jaaliyadda Warta Nabaddana waxaa rabaa inaa idhaahdo dibudhiska dalka ka qayb qaata, inaad dalka ka qayb qaadatiin. Cod dheer iyo cod gaab waan kugu sheegayaa. Haddaad isleedihiin lacagahaas meel kale kulumayaan, anoo Ismaaciil ay usoo hagaaji kartiin. Qof walba oo reer Wardhiig leeyahay waxaan leeyahay dalkaaga dhiso kana qayb qaado. Waxaan tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxay ii dulqaata. Waxaan tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo reer Wardhiigley sida maanta bal warkayga dhegeyso. Waxaan tusayaa sida reer Wardhiigley maanta loo dhisaayey.
Derbigaas waa Aadan Cadde.
Oo Aadan Cadde ujeedido.
Derbigaas Aadan Cadde wey.
Dadkii reer Wardhiigley waa isku tashteen. Jaaliyadda laga rabaa inay qayb ka noqoto.
Dal iyo dibadda dalka in la dhisto oo dowladda aan culays la saarin oo shacabka isku tashtaan oo degmo walba ay dadkeeda dhisato, oo jaaliyadda Wardhiigley laga codsanayo, odayaashooda fariin ay iisoo direen ahayd in ay qayb ka noqdaan degmada, oo aniga Ismaaciil aan qayb ka noqdo dibudhiska ee degmada Wardhiigley si aan dowladdeena iyo dalkeena u dhisano. Hadday shacabku marka dowladda la shaqaynin oo dalka la dhisan ma jirto, dowladdan dowlad ka fiican soo mari mayso. Marka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanku waxay go'aan ku gaareen in dowladda la taageero oo dowladda 2 sano loogu daro, Xaliimo Yarey sidoo kale in doorashada dib loo dhigo oo isheeg maxaa la dhahayay shacabka loo daneeyo, maadaama Al-Shabaab dalka laga saarayo, dowladdu ay rabto ilaa Jubbada Dhexe inay xoreyso, Bu'aale la xoreeyo. Waxay isku raaceen madaxda sare ee dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, ay isku raaceen xalay in doorashada dalka dib loo dhigo, guddiga doorashooyinkana ay qaateen. Bal warkayga si fiican dhegeyso, guddiga doorashooyinkana ay qaateen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa meel walba aad joogtiin inaad videoga share garaysiin, meel walba aad joogtiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share garee. Nabadda dowladda in la taageero, nabadii nolol, madaxweyne Farmaajo cid ka fiican dalkan soo mari mayso. Shacabkii maanta waxaa la gaarsiinaysa xilqaam ku dhistaan degmooyinkoodii, maadaama maamuladii ay dayaceen. Dadka degmada isku tashtaan, dadku dowladda taageeraan, dadka xuxunka ee maamulada joogana laga bedelo insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Muuqaalo ay bixiyeen degmada Warta Nabadda oo dhammaystiran oo TV oo idaacadaha maanta ay magaalada Wardhiigley ay tageen ee degmada Warta Nabadda, ex Wardhiigley, oo ay kasoo duubeen in shacabkii ugu horreeyey ee degmada 17da degme gobolka Banaadir noqday shacabkii ugu horreeyey isxilqaam, ganacsatadoodii, odayaashoodii ay garteen inay dhiiqada iyo biyaha iska qaadaan, iyagoo biyihii iska guray haddana ay dhisteen degmadoodii. Marka waxaan leeyahay reer Boondheer hadday maqlayaan, waa taas Wardhiigley, Wardhiigley waa taas, waa la dhisayaa. Muuqaalada kalea intusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaas reer Wardhiigley, waa isku tashteen. Waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo. Live aan ku jiraa wariya, war live aan ku jiraa wariya, live aan ku jiraa.
Haddaa ku jirta live waan ku ogahay, hayta dowladdu waa fiican tahay iyo baleen.
Insha Allah waa kusoo wacaya, waa kusoo wacaya wariya, waa kusoo wacayaa. Waa mahadsan tahay, thank you. In dowladda la taageero oo dowladda garab la siiyo, maamuladan degmooyinka xilalka waa laga qaaday hadduu Ilaah yidhaahdo. Qashinka shacabka marka inay isku tashtaan, shacabku inay isku tashtaan, shacabka degmooyinka isku tashtaan oo jaaliyadda dabadda isku tashato. Bal warkayga si fiican dhegeyso, oo jaaliyadda dabadda isku tashato oo degmada Warta Nabadda jaaliyadeeda ay qayb ka noqdaan sidii lacagahaasi odayaasha degmada loogu wareejin lahaa, lacagtaasi ay ku dhacdo maamulka hadda meesha dhisaya, si degmooyinka loo dhiso oo degmada Warta Nabadda qashinkii iyo biyihii laga qaado. Marka degmo walbana waxaan leeyahay isku tashta, videogana share gareey. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, videoga share gareey. Dowladda nabad iyo nolol dowlad ka fiican ma jirto. Haddii marka doorashadii dib loo dhigay oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Xaliimo Yarey, videoga share gareeya please, videoga share gareeya. Qof walba waxaan leeyahay horta videoga la share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share gareeya. Haddii marka dalkii uu nabad noqday oo dowladdii ay dadaalayso oo Al-Shabaabkii dalka laga xoreeyey oo argixisadii dalka laga xoreeyey oo cadowgii dalka laga xoreeyey oo meel walba ay joogto dowladdu ay shaqaynayso oo shacabkii degmooyinka ay noqdeen shacab isku xilqaamay inay degmooyinkooda dhistaan, dowladdoodana ay taageeraan. Maxaa yeelay maamulo xun baa meesha ka jira. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiiba way dayaceen. Gobolkii Banaadir, Cumar Finish iyo shaqaalihiisiiba gobolkii way dayaceen. Dadkii degmooyinka isku tashtay, waana degmadii ugu horreysay ee degmadeeda dhismo ku bilaabata degmada Wardhiigley, waana shacabkoodii iyo odayaashoodii iyo gabdhahoodii waxay garteen inay dhistaan. Laakiin annaga jaaliyad ahaan weli wax dhaqaalaa kuma biirin. Jaaliyad ahaan waxaan rabaa wax dhaqaalaha inaan ku biirino oo jaaliyad ahaan aan ku taageerno reer Wardhiigley meel walba ay joogaan. Muuqaalkaas hadduu idin soo gaaro, degmadaada wax ka dhiso si aad ugu soo noqoto degmadaadii oo barwaaqaa oo biyo aan fadhiisanayn oo dhiiqa aan fadhiisanayn, barurkayga dhiso oo sidii loo dhisi jiray si ka fiican loo dhisayo oo injineero Soomaaliya ay dhisayso. Marka waxaan rabaa in arrimahaas aan uga faa'iidaysto. Dowladdu waxay sheegtay in dalkan inta doorasho Al-Shabaab laga xoreynayo oo waddooyinka magaalada Muqdisho laga furayo oo amniga la xaqiijinayo in dalkan doorashadiisi dib loo dhigo. Bar warkayga si fiican dhegeyso.
Videoga share garee, videoga share garee, please, videoga share garee, videoga share garee. Qof walba waxaa leeyahay horta videoga share garee. Komediyadan iyo okay iyo waa mahadsanta ay guddoomiye dib ugu dhigtiin. Videoga share garee si asxaab badan ay u aragto. Waxaan leeyahay waa mahadsanta walaalkay, thank you. Marka dowladdan dowlad ka fiican dalka soo mari mayso, madaxdan madax ka fiican dalka soo mari maayaan. Waa in la taageeraa dowladda oo juhdi lagu bixiyaa. Dowladdu waxay u shaqaynaysaa waa annaga, waxay rabto inay Al-Shabaab dalka ka xoreyso waa annaga. Magaalada Muqdisho qaraxyadii hadda waa ka tageen, Boosaasi u wareegeen iyo Puntland. Mar warkeyga si fiican dhegeyso. Boosaasi, Puntland, Xamar baabuur qarax lagula dhigi karo ma jirto, baabuur qarax lala eegan karo ma jirto, meelihii qarax lagu aasi jiray oo dhan ma jirto. Kaamirooyinkii badan oo magaalada lagu dhejiyey ayaa waxay qabteen Al-Shabaab badan oo la raadinayey, oo qaar ka mid a sawiradooda iniis hayso, qaar ka mid a magacyadooda iyo dowladda ka dhuumanayay. Suuqa Bakaaraha kaamirooyin badanaa lagu dhejiyey, warshadaho kale kaamirooyina lagu dhejiyey, suuqa xoolaha kaamirooyina lagu dhejiyey, Hurwaa kaamirooyina lagu dhejiyey, Toofiiq kaamirooyina lagu dhejiyey. Ciidamada nabad sugidda iyo hay'adaha ammaanku way shaqaynayaan. Amnigii magaalada Muqdishona waa soo fiicnaaday. Maanta magaalada Muqdisho markay soo fiicnaato, cid walba fartaa ugu yeeraysa, maamulada fartaa ugu yeeraysa, Axmedoobe fartaa ugu yeeri. Ma fahmino. Marka haddii dowladdii ay go-aan ku gaartay, waa mahadsantiin, thank you. Haddii dowladdii ay go-aan ku gaartay in doorashada dib loo dhigo, videoga share garee please. Mar labaad waxaan ka codsanayaa videoga share garee. Madaxdan madax ka fiican dalka soo mari mayso, anaa kuu caddaynay. Haddii qarax magaalada Muqdisho uu ka dhici jiray bil walba oo Rabadaan walba Al-Shabaab ay dad dili jireen, maanta magaalada dadku waa damaashaadayaan, iiday gadanayaan, suuqyada iska socdaan, magaalada fadhi kudirreeda iska fadhiyaan, wax dagaalay wax dhibaataa kama dhacayo. Magaaladii waa nabad iyo barwaaqo. Marwarkayga dhegeyso. Ma waxaan taageeranaa marka nabadda mise waxaan taageeranaa burburka iyo argaxisadii aan taageeranaa? Ma taageerana, nabaddaan taageerana. Marwarkayga si fiican dhegeyso. Eedda waa mahadsan tahay, waana ku salaamay eedda, Allah ku sharfo, waana mahadsan tahay, thank you. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ma waxaan taageeranaa qaraxyadii iyo dilalkii iyo burcaddii iyo hogaami kooxeedadii iyo xaaran kunaaxyadii dalka soo maray oo aniga mustaqbal la'aanay dhigay? Anigaan Ismaaciil mustaqbal la'aanay dhigan, iskuulna ma dhigan, jaamacadna ma dhigan, xabadii dagaalan ku jira. Warkayga dhegeyso. Hal laami oo dhisnaa ma jiro. Wardhiigley hal guri kama dhisnayn, jajab iyo balaayo. Guryaha annaga deganay xataa madaafiica baabi'is, meel loo dhisi karo male, roobka iskaga kaa da'ay. Dhibaatadii aan soo maray, maanta magaalada waa nimid barwaaqo. Saas waxaa moodaa markaad taagan tahay Muqdisho Washington inaad taagan tahay. Warkayga dhegeyso. Dowladdu way shaqaynaysaa. Madaxweynaha fariinaa gaartay shacabkii inay isku tashtaan oo ay guryaha dhistaan oo ay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka. Shacabka waa loo baahan yahay. Markayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waxay ku heshiiyeen in doorashada dib loo dhigo. Yaa bedeli kara marka? Cidda diidi karta yaa waay? Adaan ku weydiiy, yaa diidi kara? Cid diidi karta marka maxaa diidi kartaa? Yaa adiga abartaa maxaa dalka qaban karti? Markayga dhegeyso. Dalkan adeer xabad iyo dagaal iyo qabiil waa ka dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay Kenya iska dhiciyaan. Waxay u diyaar garoobeen ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed inay Kenya ka hortagaan, maxaa yeele dagaal ayaa bilaaban doona. Marka waxaa la rabaa inaan dalkeena iyo dowladdeena daafacno. Kenya dagaalay diyaar u tahay. Waxay sheegtay haddii maxkamadda Heeg dacwadda saddexaad ee geysa laga aqbali waayo inay jubbooyinka iyo dhinacaan iyo dhan ay soo qabsan doonaan. Waa wararka sirta ina soo gaaray, wararka sirta ina soo gaaray. Marka waa in diyaar loo diyaar garoobaa, waa in dhiigga dalka loo huraa, waa in jiilka soo koriyay, jiilka yararkaa inaan dalka u daafacnaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in dowladda la taageero. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ka fiican. Aniga waa soomanay, ma soonka adiga qaybsanay? Ma soonkayga adiga qaybsanay? Adiga ma soonkayga aniga ila qaybsanay? Waxaan ka soomanay been miya? Wallahi been ma waa soomanay, wala Ilaah u soomanay, been ma sheegi. Dowladdan dowlad ka fiican dalka ma soo marayso. Waraa dadka magaalada Muqdisho nimcay ku jiraan barwaaqo. Dadkuna waa inay isku tashtaan. Shacabka degmooyinka waxaan leeyahay tashta, ganacsatadiina tashta. Xaaraan kunacyadan haddii nimankii degmooyinka ay dhisi waayeen, annagaa dhisanan, annagaa dhisanana. Taasi waxay ka mid tahay dadku inay dowladda rabaan. Reer Wardhiigley waa dad nabadii nolol jecel, madaxtooyada hoosteeda ku taalla. Waxay garteen inay dhistaan ganacsatadii odayaashii, inay dhistaan waddooyinkooda. Reer Wardhiigley waxaan leeyahay marka jaaliyadda Wardhiigley oo dhan, dal iyo doodba, Wardhiigley dal iyo doodba, inaad ka qayb qaadatiin dibudhiska degmada, si degmooyin walba ay Boondheer jaaliyaddeeda noogu danto, Shibis ay noogu danto, Howlwadaag ay noogu daydaan, dhallinyarada jaaliyadda la dhisto. Annagoo jaaliyadaan dhisi karna hadda yaa dhisay? Odayaal waa wax dhisay. Bal Ilaahan ku dhaari, bal fiir, odayaal waa odayaal wax dhisay meesha. Mar warkayga dhegeyso, waa odayaal. Day dhisma ilaa koraa laga keenay meesha dhan waa la dhisaa. Waa taaday, waa kuwaas dhismiyaa ku socda. Bal waxaa la rabaa marka dadku inay dowladda taageeraan oo dowladdu dadku.